Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabta. Waa barnaamijkeennii maantee Maxaa Cusub. Xamaas wadahadallo ka socda Qaahiro si loo soo afjaro dagaalka. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa sheegay in wafdi ka socda Xamaas uu yimid Qaahira si uga wada hadlo sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza, lana fur lahaa marinada gargaarka bini'aadantinimo loogu soo gudbiyo Gaza. Wuxuu sheegay in wafdigu sidoo kale ka shaqaynayo sidii loo dhaqangelin lahaa go'aanka lagu dhisayo guddiga taageerada bulshada oo lagu heshiiyey si ay u maamusho arrimaha dowladda, dib u dhiska iyo mideynta hay'adaha Gaza iyo Daanta Galbeed. Xamaas waxay caddaysay inay si mas'uuliyad leh oo togan uga jawaabayso hindisayaal kaste oo lagu joojinayo dagaalka iyo bixitaanka ciidamada cadowga. Baasim Naciim wuxuu sheegay in shacabka Falastiin aanay oggolaan doonin wax ka yar joojinta xabadda ka socota magaalada Gaza iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo dibudhiska iyo xaqooda dowlad madax bannaan oo caasimadeedu tahay Qudus. Xamaas ayaa sidoo kale sheegtay in maxaabiista Israa'iil aan weli laga wada hadli doonin, balse loo baahan yahay in la gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiis ah. Waxay sheegeen in tallaabooyinka rabshadaha ah ee Israa'iil ay yihiin kuwo lagu cadaadinayo Xamaas xilli wafdiga Xamaas uu jooga Qaahira. Madaxweynaha Axmed al Sharca ee dalka Suuriya. Madaxweynaha Axmed al Sharca ayaa la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan magaalada Abu Dhabi. Tani waxay ahayd booqashadii labaad ee waddamada Khaliijka uu ku tago laga bilaabo bishii Janaayo markii xilka qabtay 2025-ka. Wuxuu la socday wasiirka arrimaha dibadda ee Asad al Shaybaani. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan oo iskaashi ah. Reuters waxay sheegtay in hoggaanka cusub ee Islaamiga ah ee Suuriya ay isku dayayaan inay dunida tusiyaan nidaam siyaasadeed oo wadaag ah lagana hirgelinayo dalka Suuriya. Suuriya waxay si weyn ugu baahan tahay in laga qaado cunaqabataynta si dhaqaalaheedu dib ugu soo laabto. Dowladda cusub ayaa 29-kii Janaayo 2025 ku dhawaaqday in Axmed Sharca yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee burburiyey dastuurkii hore, la kala diray baarlamaankii, xisbiyadii iyo hay'adihii amniga, taasoo dhammaysay xukunkii qoyska Asad. Maleeshiyaadka Dacmi Sariic ee Suudaan ayaa weeraray kaamka Samson ee ku dhow magaalada Faasheer ee waqooyiga Daarfuur. Warar ayaa sheegaya in dad badan la dilay, kumanaan kalena ay u carareen magaalada Faasheer. Guddiyada shacabka ee maxalliga ah waxay sheegeen in tirada dhimashada ee dhaawaca ay dhaafayso 320 qof. Waxay si adag uga hadashay dilka dhaqaalaha. Khabiir amni ah ayaa sheegay in ciidamada Dacmi Sariic ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Faasheer oo ah caasimadii taariikhiga ahayd ee gobolka Daafuur, iyagoo adeegsanaya weeraro xasuuq ah si dadka looga saaro magaalada. Dagaalka Ukraine, weerar lagu qaaday Suumi. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Suumi ee waqooyiga bariga Ukraine, halkaasoo weerar gantaal ah uu Ruushku ku qaaday uu ku dilay 32 qof oo ay ku jiraan carruur. Madaxweyne Zelenski ayaa ugu baaqay reer galbeedka inay si adag uga falceliyaan. Wararka ayaa intaas ku daray weerarka ayaa dhacay xilli dad badan ay ku sugnaayeen suuqa. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo laga cabsi qabo duulaanka cusub ee Ruushku ku filnayo waqooyiga Ukraine. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.